Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay guud ahaanba isu soo baxyada ololaha doorashada axsaabta Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani waxay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigeen xuduudda taageerada ay xisbigoodan u hayaan. Waxaana fagaarahaasi taageerayaashan kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Daadi Jaamac Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga ololaha Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed, xildhibaano, qurbajoog, madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin heer gobol iyo heer qaranba ee xisbigan ka tirsan, kuwaasoo taageerayaashan ka sokow mahadnaq ay halkaasi uga soo jeediyaan, haddana kula dardaarmay inay maalinta doorashadana codkooda ku hubsadaan xisbiga Wadani, inta ka horraysadana adkaystaan kaadharkooda kana feejignaadaan weerarka kaadhar iibsiga xisbiga Kulmiya ku foogan yahay. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Shacabka Somaliland waxaa fariin u dirayaa maanta meel kastoo ay joogaan shacabka Somaliland, hadday doonayaan nabad iyo waddaninimo iyo midnimo iyo barwaaqo, Waddani ha doorteen. Hadday doonayaan dagaal sokeeye iyo xabbad iyo qax iyo meel kastoo loo kala qaxo, Kulmiye ha doorteen, xabbad buu sitaaye.
Qof walba waxaa laga rabaa inuu kaarkiisa xejisto, inuu ku sugnaado goobtii uu ka codayn lahaa, inuu nabadgelyada ilaaliyo, waayo dad badan baa isku dayaya guusha ay muuqatee aynu gaadhayno inay khalkhalgeliyaan.
Kana saar, kana siib, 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 siib Kulmiya.
Inoo ilaaliya kaadhka, inoogu rida, inoogu rida.
Kulmiya bye bye, Kulmiya bye bye, Kulmiya hayna dhaafo, Kulmiya waxbayna gagamuu taginin.
Bedaluu, bedaluu, Kulmiya bye bye. Tukaa tukiya, tukaa tukiya. Anigu calay Kulmiya aran Siilaanyo nabadgelyo. Waan ku mahad celina, laakiin Kulmiya nayuu bedelu.
Haddaad inaga dayacdaan saddexdaa cashir fursadda, waxayna khasaaray noqonayaan.
Reer Waddani waxaan idinka doonayaa inaynu maalinta Isniinta codayno oo kelmaddii bedeluudii aynu kaga rumayno.
Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabo, miya dayaxiisaa dhacay, wuu sii socdaa.
Kulmiye waxaynu leenahay kabta suunka ku adkay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta mustaqbalkeennii 5ta sannadood ee soo socota gacantiinnu ku jiraa. Maanta yaynaan isqoomamayn, hadhowtooba yaynaan isqoomamayn. Maanta aynu dooranno madaxweynaha caafimaadka qaba, Cabdiraxmaan Ciro.
Xoolaha waxaa loogu heesaa haddii hadow guro oo hareerigu hoosta ka engego oo haryaro qura xabla diirtaan, adaa hoogina xaggeed u hartagin Somaliland, xaggee u hartagin hadday Muuse doorato.
Haddaad garan weydo sida loo calaamadeeyo, inamada jooga u sheego, waxaad tidhaahdaa: "Ii calaamadee Waddani." Waddani waa calaamadda hoose, saddexda calaamadood ee xisbiyadu leeyihiin waa ta ugu hoosaysa. Taasi waa farriinta maanta aanu doonayn inaanu bixinno.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.